Maanta waxa uu meydkaasi ku maqan yahay uu ku haystaa waa dowladda Soomaaliya. Haddii uu sabab u dhintayna, dowladda Soomaaliya uun baan u tirinaynaa.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, Xasan Sheekh oo ah madaxweynaha Soomaaliya maxaa soo dhexgeliyey kiiskani, iyadoo la ogyahay Xamar in maalin kasta ay ka dhacaan dilal fara badan? Xasan Sheekhna iska daya inuu ka hadlay, xitaa tacsius u dirin. Jawaabteedu uu fududahay, sababtoo ah dilalka ka dhaca Xamar iyo dilkan isku mid ma aha. Dilka marxuumkani waxaa soo amray Xasan Sheekh, waana sababta keentay.
Haday ku keeni waayaan, ma imanayo. Ninka isla wuu imanayaayo, ma imanayo.
Marxuumka jirkiisa waxaa ku yaala dhaawacyo, si naxariis darahana waa loo dilay. Xasan Sheekh marka wuxuu og yahay haddii meydkan gacantiisa ka baxo in baaritaan la mari doono, kadibna la ogaan doono qaabka loo dilay iyo cidda dishay. Midaasna hadhowna waxay caddeyn ku noqon doonta Xasan Sheekh, maxkamadna lagu saari karaa, maadaama marxuumkan uu ka mid yahay shaqaalaha Qaramada Midoobay. Sida ka muuqato warqaddan ay soo saareen xubnahan is casilay, sababta isku casileen waxay ku sheegeen: kow, amni darro, dhaqaale la'aan, daliilka soo batay iyo maamulka ay sheegteen inuusan ahayn maamul shaqayn kara. Intaasna waa dhibaatooyin hore u sheegteen, laakiin deegaankooda aysan ka jirin. Waxaase la odhan karaa qolyahaasi degta Laascaanood dhibaato ama balaayo ka maqneed ayay ku casuumeen deegaankooda. Bismillah, saaxiib yaa marka hore soo dhawaada, marka xigta muuqaalkan ay fogeeyey isagoo meel fog u gaaro. Soomaaliya, kooxdii Xasan ugu dambeyn qirtay maamulkii hawada laga soo wareejiyey Nairobi inuu gacanta u galo maamulkaasi hawada Somaliland. Wadamo ka mid yahay Mareykanna ka codsaday inay soo fargeliyaan xiisadan udhexeysa Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan kaloo kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dilka loo geystay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable iyo Xasan Sheekh oo soo fargeliyey dilkani, tilaabo la yaab lan qaaday si loo marhabaabiyo dilka loo geystay marxuumkani magaciisa la yidhaahdo Cabdinaasir Muuse Dahable. Balse marka hore aan ka hormaro Laascanood, maamulkii beentaha deegaanadaas laga sheegi jiray ugu dambeyn u muuqda mid lagu kala dareeray. 24-ka saaca ugu dambeeya Laascanood maamulkii beentaha lagu baaran jiray qurbo joogta waxaa iska casilay laba xubnood markaasi muhiim u ahaa kooxaha hawanta ka dagaalanta Laascanood. Labadan xubnood ayaa kala ahayd wasiir ay ku sheegeen wasiirka amniga, halka midka kalena uu ahaa xildhibaan. Xubnahan is casilay waxay ka mid ahaayeen kooxihii bilowgii horeba dagaala ka riday Laascanood, iyagoo markaasna qurbo joogta iyo reer Laascanoodba ku kicin jiray cidda laysta reer Laascanood inay tahay Somaliland iyo dhaqaalaha ugu badan Somaliland ka hesho Laascanood. Waxay kaloo dadka ku kici jireen kooxaha ka mid yihiin xubnahani inay samaysan doonaan maamul Soomaaliya, beesha caalamka ay ka heli doonaan dhaqaale iyo lacago, ayagoo haysta dhaqaalihii hore Somaliland ka heli jirta Laascanood. Waxaasna waxay ka mid yihiin dhammaan qiyaaliga isugu sheekeeyeen ama ugu sheekeeyeen xubnahani dadka deegaankaasi degan. Maanta Somaliland ay ka maqan tahay Laascanood, xubnihii shalay ka cabanaya dhibaatooyinka ka jirin deegaankooda, 6 bilood kadib ayaga ayaa noqday xubnihii ugu horreeyay isku casilay dhibaatooyinkii shalay ay sheeganayeen. Sida ka muuqato warqaddan ay soo saareen xubnahan is casilay, sababta isku casileen waxay ku sheegeen: kow, amni darro, dhaqaale la'aan, daliilkii soo batay iyo maamulka ay sheegteen inuusan ahayn maamul shaqayn kara. Intaasna waa dhibaatooyin hore u sheegteen, laakiin deegaankooda aysan ka jirin. Waxaase la odhan karaa qolyahaasi degta Laascanood dhibaato ama balaayo ka maqneed ayay ku casuumeen deegaankooda. Dhanka kale, waxaa jira warar hoose soo baxay oo sheegaya xubnahan is casilay inay ka dambeeyaan maamulka Puntland, iyagoo markaasna Puntland u ballan qaaday xubnahan is casilay in xilal laga sii doono xukuumadda cusub ee Siciid Deni uu dhisi doono dhowaan. Midaan waxay ka mid tahay dagaalka dadban ee Puntland kula jirto maamulka beenta deegaanadaasi laga sameeyey. Markaana Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh shalay iyo xalay iyo maanta wuxuu qorsheynaya qorshe uu ku doonayo isagoo aan la baarin lagu aaso Muqdisho marxuumkii ay gacantooda ay ku dileen. Marxuumka magaciisa la ohan jiray Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa ka mid ahaa agaasimayaasha maamula hawada Soomaaliya, kaasoo u diiwaan gashaan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulka hawada adduunka. Xasan Sheekh ayaa kulmo la qaatay siyaasiyiintii xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland, kuwaasoo ku sugan Xamar, qaar ka mid ahna ay ka mid yihiin dowladdan hogaamiye Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaa ka dalbaday siyaasiyiintan xildhibaanadani inay ku qanciyaan waalidka marxuumka inay yimaadaan Xamar, halkaasna lagu aaso marxuumka. Laakiin waalidka marxuumka ayaa ka hor yimid rabitaanka Xasan Sheekh, ayagoo markaasna ka dalbaday in marxuumka meydkiisa loo soo saaro diyaarad. Maantana waxay ka hadleen warbaahinta, waa kuwana hadalkooda.
Haday ku keeni waayaan, ma imanayo. Ninka isla wuu imanayaayo, ma imanayo.
Maamulka dowladda Xamar waxaan leenahay iska soo dira. Inta Isaaqee meesha joogtana waxaan leenahay war meydkaa diyaaradda iska soo saara, khayrkiin ka hadhay meydku diyaaradda noo soo saara.
Oo meydka aa noo soo gaadhsiisaan idinkaa maamuladiina af yaqaana. Annagu maamul la hadli mayno, waxaanu la hadlaynaa madax dhaqameed.
Inaan arrinka la siyaasadayn, inaan wax kale la gelin. Dhibtii dhacday ee qoyska ku dhacday tu labaad oo dil labaad la miisaana inaan meesha la keenin.
Dowladda Xamarey inay ka soo dejisaan meydka halkaa lagu dilay. Dil haddeer laga wada hadli maayo, waxaanu ka wada hadlaynaa meydkaa inay ciddii xaqa lahayd aasato.
Waxaanu halkan maanta isugu nimid oo ayaan darro ah, isagoo xaqdarre lagu dilay, in meydkiisii maanta aanu baryootanno diyaaradda noo soo saara. War waxaanu idin leenahay nama qabato.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, Xasan Sheekh oo ah madaxweynaha Soomaaliya maxaa soo dhexgeliyey kiiskani, iyadoo la ogyahay Xamar in maalin kasta ay ka dhacaan dilal fara badan? Xasan Sheekhna iska daya inuu ka hadlay, xitaa tacsius u dirin. Jawaabteedu uu fududahay.
Sababtoo ah dilka ka dhaca Xamar iyo dilkan isku mid ma aha. Dilka marxuumkan waxaa soo amray Xasan Sheekh, waana sababta keentay inuu baabi'iyo Xasan Sheekh dhammaan raadadka kiiskani dilka ah. Marxuumka jirkiisa waxaa ku yaala dhaawacyo, si naxariis darahana waa loo dilay. Xasan Sheekh marka wuxuu og yahay haddii meydkan gacantiisa ka baxo in baaritaan la mari doono, kadibna la ogaan doono qaabka loo dilay iyo cidda dishay. Midaasna hadhowna waxay caddeyn ku noqon doonta Xasan Sheekh, maxkamadna lagu saari karaa, maadaama marxuumkan uu ka mid yahay shaqaalaha Qaramada Midoobay. Xasan Sheekh ay kooxdiisa in lagu adkaado dagaalkii maamulka hawada iyo dagaalkii heshiiska dhawaan dhexmara Somaliland Etoobiya waxaa kuwa caddeynaysa beegsiga ay beegsanayaan dadka markaasi haybahaan kasoo jeeda Somaliland. Shalay shirkii ka socday Etoobiya ayna ku shiraayeen madaxda Afrika wax laga soo saaray qodob uu ka mid yahay Etoobiya iyo Soomaaliya inay ku dhamaystaan khilaafkooda wadahadal. Shirkanna waxaa ka horreeyay shirka kale IGAD, kaasoo laga soo saaray isla qodobkani ah inay ku dhamaystaan Etoobiya iyo Soomaaliya xiisadahooda wadahadal. Maantan waxaa hadlay Maraykanka, isagoo markaasna si lamid ahna ugu baaqay Etoobiya iyo Soomaaliya inay ku dhamaystaan wadahadal xiisadahooda markaasi dhex yaala. Midaasoo ka dhigan inkastoo aan la aqoonsanayn Somaliland, laakiin heshiiska dhex mara Somaliland Etoobiya inuu yahay mid sharci ah, tilaabada xigtana uu yahay aqoonsiga Somaliland. Qoraalka Maraykanka ayaa daba socda warqad dacwaha ee Soomaaliya u dirtay Maraykanka, kaasoo uga codsanaya Maraykanka inuu soo farageliyo xiisadda u dhexeysa Somaliland iyo Soomaaliya la xiriira maamulka hawada. Soomaaliya shalay ku guudanaysa maamulka hawada, maanta iyada dacwo ah, waxayna dacwo ka tahay Somaliland. Soomaalida waxay tiraahdaa hasha geela iyadaa cunta, iyadana cabaada.